Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha Maraykanka ah ay bishii lasoo dhaafay isku dayayeen inay kala hadlaan soo celinta wadahadallada nukliyeerka, balse uu ku xidhay shuruud adag oo hore la isku mari waayey. Wasiirka ayaa sheegay in Maraykanku uu ku qasban yahay inuu Iiraan uu siiyo lacag dhan 10 milyan oo dollar oo uu hore ugu xidhay dalkaasi. Iiraan ayaa hore u diiday wadahadallo toos ah oo lala galo Maraykanka, sidoo kalena wadahadallo aan toos ahayn oo lagu soo celin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ayaa dhicisoobay bishii Juun ee sanadkan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan, bishii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka ayaa isku dayey inay la xidhiidhaan wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Iiraan, iyagoona u maraya dhexdhexaadiyayaasha caalamiga ah. Balaayiin dollar ayaa Iiraan ka soo galay dhoofinta shidaalka ayaa ku xidhan bangiyo dibadda ah kadib cunaqabatayntii uu Maraykanku saaray dalkaasi. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey sanadkii 2018-kii, kadib markii uu madaxweynihii hore ee Maraykanku Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyerka, cunaqabataynna uu soo celiyey. Ibraahim Ra'iisi oo dhowaan loo dhaariyey madaxtinimada Iiraan ayaa hore u sheegay inuu taageerayo qorshe kasta oo diblomaasiyadeed oo soo afjaraya cunaqabatayntaasi. Heshiiskii 2015-kii ay wada gaadheen Iiraan iyo lixda dal ee kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Jarmalka ayaa u muuqday mid joojinaya howlaha nukliyerka si meesha looga saaro cunaqabataynta dhaqaale ee dhaqaalaha dalka Iiraan saameeyey. Balse Iiraan ayaa dib u bilowday howlgallo nukliyeer howlaha nukliyerka ee laga mamnuucay kadib markii uu Trump heshiiska ka baxay. Heshiiskii 2015-kii loo arkayey inuu yahay horumar dhanka siyaasadda ah oo uu sameeyey maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waxaa looga gol lahaa in lagu xakameeyo horumarinta nukliyerka Iiraan oo xawli ku socday, waxaana Iiraan lagu qanciyey si ay u joojiso tallaabooyinkaasi in laga qaadayo cunaqabatayntan caalamiga ah ee saarnayd. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu ka baxay heshiiskaasi. Markaasi kadib ayay xukuumadda Washington waxaa Iiraan ku soo rogtay cunaqabatayno. Hase ahaatee, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu dib uga biirayo heshiiskaasi, inkastoo ay suurtagal tahay in laga daahay. Dowladda Iiraan ayaa si joogto ah u jebinaysay heshiisyadaasi, iyadoo casriyeysay bacriminta maadada yuraniyamta ee nukliyerka. Wadaxaajoodyo caqabado badan ay ku horseedayaan ayaa ka dhacay caasimadda Australia ee Vienna, una dhaxaysa Iiraan iyo dalalka kale ee weli heshiiska qaybta ka ah oo isku dayaya sidii heshiiska dib loogu soo noolayn lahaa si Iiraan cunaqabataynta looga qaado. Daahir Nuux Nasabka, wararka Sahan TV.